Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinbaa, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah kulan hordhac u ah shirka dhowaan ka dhici doona magaalada London oo looga hadlaya ammaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ayaa waxaa kusoo badanaya isbaarooyinka sharci darrada ah, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in ay wax ka qabanayso arrintaasi.
Sidoo kale waxaad warku ku arki doontaan Allaha u naxariistee Maxamed Xuseen Cabdi oo horaantii bishii Abril lagu dilay magaalada London ayaa waxaa lagu aasayaa qabuurahan iga dambeeya oo ku yaala bariga magaalada London.
Gacan ku-dhiiglayaashii dilay Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Cabdi Xuseen ayaa booliiska waddanka Britain ay gacanta ku dhigeen, dabadeedna xabsiga loo dhaadhiciyey. Wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa xadhigga ka jartay dhismo cusub oo lagu kordhiyey wasaaradda waxbarashada, gaar ahaana qeybta gobolka Salal. Qaar ka mid a gaadiidleyda magaalada Laascaanood ayaa waxay cabasho ka muujiyeen inaan tixgelin laga siinin fursadaha shaqo ee ka jiro dekeda magaalada Berbera, iyagoo sheegay in gaadiidkoodii markaasi aan la siinin wax tixgelin ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain David Cameron ayaa waxa uu sheegay inay jiraan cadeymo isa soo taraya oo ah in ciidamada dowladda waddankaasi Suuriya ay isticmaaleen hubka kimikalka ah, arrintaas oo horey dowladda Maraykankuna ay uga dhawaajisay. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaad ka daawan doontaan telefishinka caalamiga Universal, balse marka hore qadar yar oo xayeysiina.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta caalamiga ee kaymaha.
Mar kale iyo warkii oo fidsan. Kulan hordhac u ahaa shirka dhowaan ka dhici doona magaalada London, islamarkaasina kulankaasi hordhaca ah looga hadlayay arrimaha ammaanka, ayaa maantay waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, iyadoo warbixintan ay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho waryahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Kulankan oo looga hadlayay arrimaha amniga ayaa waxaa kasoo qayb galay wufuud ka socota wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee Uganda, Burundi, Kenya, Itoobiya, Sierra Leone iyo Jabuuti, waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka socday wadamada Mareykanka, Ingiriiska iyo Turkiga oo gacan siiya dowladda Soomaaliya. Dhanka dowladda ayaa waxaa uga qayb galay taliska ciidamada militariga, booliiska iyo xubno kale, waxaana ujeedada kulanka ay ahayd in dowladda ay warbixin ka siiso qorshaha amniga iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa markii uu soo gabagaboobay kadib waxaa saxaafadda si wadajir ah ula hadlay Cabdiraxmaan Sheekh Ciise oo ah la taliyaha amniga qaranka dowladda iyo Oliver Robbins oo ah ku-xigeenka amniga Britain oo sheegay in kulanka ay si weyn uga hadleen arrimaha amniga.
Difaaca ee qaranka Soomaaliyeed, si taasi markaan u gudbinayno shirweynaha London aan taageero buuxa uga hadlo dowladaha saaxiibka ah iyo dowladaha maanta nala jooga halkan Ee ciidamadooda ka howlgelaya Soomaaliya gudaheedii.
Qodobo ka soo baxeen marka shirkaasi, maadaama horey ay u dhici jireen kulamada?
Wuxuu ku tixan yahay shirweynaha London, go-aankiisa kama dambaysta ahna wuxuu ka soo bixi doonaa London, laakiin maanta wuxuu ku saabsanaa qorshaheennii annaga ka Soomaali ahaan inaan u gudbino dowladaha saaxiibka nala ah oon taageerada ka sugayno in shirka London nagu taageeraan.
I'm the Deputy National Security Advisor to the British Government. And it's been my great pleasure to be here this afternoon with colleagues from the federal government of Somalia and Somalia's closest security partners from the region and from the world to listen to the National Security Advisor and the commander of the Somali Army telling us about their plans for the development of the Somali security sector.
Kulankan looga hadlayay qorshaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu hordhac u yahay shirka 7da bishan May lagu wado inuu ka furmo magaalada London oo looga hadlayo xaaladda waddanka Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Weli wararkii magaalada Muqdisho ayaynu dhexda kaga jirnay. Inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ayaa waxaa kusoo badanaya isbaarooyinka sharci darrada ah, iyadoo dowladda Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlaysana ay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto isbaarooyinkaasi dib usoo laabtay. Faahfaahinta warkani waxaa warbixinta nooga soo diray wariyaha kale ee Muqdisho nooga soo warama, Axmed Nuur Cali Maxamed.
Dowladda Soomaaliya ayaa horaantii bishii Nofembar ee sanadkii naga tegay 2012-ka waxa ay mamnuucday isbaarooyin muddo dheer lacago sharci darraa looga qaadi jiray gaadiidka dadweynaha isaga kala goosha magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Tallaabadaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen ayay dowladda Soomaaliya ku guulaysatay inay ku qaado ilaa 60 jidgooyo oo badankooda ay yaaleen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye waxa ay ka mid ahayd goobaha laga qaaday jagboontiyadaasi, waxaana muddo kadib haatan dib loogu soo celiyey jagboontiyadii kal hore laga qaaday. Waxaana arrinkaasi cabasho xoogle ka muujiyey darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee isticmaalo waddadaasi oo la hadlay maanta TV-ga Universal.
Lacagaha kaa baxaya, nin walba wuxuu rabo sheeganaa, mid 50 u qaadanaa, mid 40 u qaadanaa, mid 20, mid 10 u qaadanaa, midba si waaye. Lix isbaaraana taal, marmaray ilaa boodboodka xataa isla gaarayaan.
Waxaad ka warantaa marka wala saameynta idinku leeyihin arrintaas, shaqadiina saameynta ay ku yeesheen?
Shaqada waaba la iska dhaafaba, baabuurta dhanba waa la iska dhaafaba, bicelkana iska soo aadaba.
Wallaahi darawaliinta ka shaqaysa Muqdisho iyo Afgooye isku xirta ayaa ka shaqaynaa. Dhibaato aad iyo aad u fara badan ayaa naga soo gaarta, mararka qaar jirdil iyo waxyaabaha qaar ayaa nala geystaa.
Yaa idin geysta marka?
Wallaahi ciidamada dowladda qaar ka mida waa dhalinyarada. Mar uun baa ka badbaadnaa ciidamada Burundi iyo Uganda markay marayaan, halkaas mar ayaa ka fakanaa.
Lacagaha ka war laydinka qaado, saameynta idinku leeyihiin?
Lacag aad iyo aad iyo aad u culusaan laga qaadaa, nin walba wuxuu rabo ayuu iska sheegtaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, oo dhankiisa la hadlay TV-ga Universal ayaa waxa uu beeniyey in ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku lug leeyihiin isbaarooyinka yaalla inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye, waxaana dhinaca kale uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wax ka qaban doonto arrinkaasi.
Isbaarooyin runta waa naloo sheega meelaha qaar, waana ogtahay dowladda Soomaaliya ilaa madaxweynaha qaranka ayaa wuxuu ku dhawaaqay inaan isbaaro meel la dhigan karin. Ayadaasna runtii wax badan ay ciidanku ka qabteen. Meelaha qaarna wax waa laga sheeg sheegaa, laakiin waxa waaye ciidamo aan ahayn ciidamada qalabka sido, waxa waaye ciidamo kale oo runtii dareeska ciidanka qaato oo jidadka galaa jira. Ayadana qorshe ayaa ka degsan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo in shacabku ay dhagooda aysan maqli doonin isbaaro meel taallo, maxaa yeele waxaa loo qorsheeyey in meelaha laga sheegayo sida waddada Afgooye iyo Xamar isku xirto oo kale ama waddadan Marka iyo Soonaha isku xirto Muqdisho, ayadaasna haddii Alla idmo ciidamo gurmada ayaa loo diyaariyey.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag. Wararka ka imaanaya gobolka Salal ayaa waxa ay sheegayaan in wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ay xarigga ka jartay dhismayaal lagu kordhiyey qeybaha waxbarashada ee gobolkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray gobolkaasi wariye Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, ayaa maanta qodobka ka jartay dhismo cusub oo loo kordhiyey wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Salal. Munaasibadii arrinkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Salal, mudane Cabdilaahi Nare, taliyaha qaybta booliiska gobolka Salal, Maxamed Cabdilaahi Faarax, Iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynta ayaa munaasabadaasi waxaa ka hadlay iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salal, Mudane Cabdi Cali Wacays, waxuuna ku dheeraaday howlaha ku gadaaman wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salal, isagoona mahadnaq ballaaran u celiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwan Samsam Cabdi Aadan, taasoo ku tilmaamay iskuduwo in ay kaalin libaaxle ka qaadatay dhismahani, islamarkaasina waxa uu sheegay inay tahay gobolkii ugu horreeyey ee ay ka dhisto wasaarad waxbarasho. Intaasi kadib ayaa munaasabadaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Salal, Mudane Cabdilaahi Faarax Maydhani, waxauna ka shanqadhiyey howlaha guud ee ku gadaaman wasaaradda waxbarashada gobolka Salal, isagoona mahadnaq ballaaran u celiyey wasiirka wasaaraddaasi, waxaana kale hadaladiisii ka mid ahaa.
2 bilood horteed buu ahaa, 2 bilood dabadeedna waa kaa way dhamaysay. Waxqabadkii ugu horreeyey ee maaragtay wasaaradii ay intoy muddo gaaban qabsato markaaba ay noo dhamayso waa tii u horreysay. Aad baan horta wasiiradda ugu mahadnaqaynaa, haddaan anagu reer Saylac nahay, haddaan reer Salal nahay, haddaan maxaan ku nahay dadkii degaanka aan nahay, aad iyo aad waxtarna waan ka tirsanaynaa. Waana kii u horreeyey ee maaragtay intay meesha joogtay dee iyadoo 3 bilood dhexdeed soo martay ay ka qabatay. Ta kale, wasaaradaha kale ee magaalada ee magaala madaxda yaallay xarun maamul intani waaba yar tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda nima weeyaan, inta kale waa meelo xafiisya ay ku shaqeeyaan iyo dee waxaa noogu xiga ka kastamyada.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada mudane Khadar Cali iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka sheekeeyeen duruufaha ku gadaaman iyo qarashka ka baxay dhismahani.
Inay qolo walba ka furato way ku qasban yihiin, waayo madaxweynuhu waxyaabaha uu wasiirada kula dardaarmay waxa weeyaan in meel walba la gaarsiiyo waxqabad oo weliba laga fuud yeelo meelaha xeebaha ee dhibaatooyinka badan ku jiraan, Saylac ilaa Laasqoray. Waxa weeyaan in aad looga shaqeeyo, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday daryeelka kale dadku u baahan yihiin tahayba. Waxa weeyaan mid ay ku qasban yihiin wasaaraduhu inay sameeyaan.
Si kastiba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salal ay ka dhisato dhismo baaxad leh oo intani leh, kaasoo dadweynaha qaarkoodna ay aad u soo dhoweeyeen. Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Cabdi Xuseen oo ahaa wiil Soomaaliyeed oo dhowaantan kooxa hubaysan ay ku dileen waqooyiga magaalada tan London ayaa maantay lagu aasay magaalada London, iyada oo kooxihii dilkaasi ka dambeeyena ay boolisku gacanta ku dhigeen, xabsigana la dhigay. Aaska waxaa ka qayb galay wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo oo warbixintan nooga diyaariyey.
Allah u naxariistee Maxamed Cabdi Xuseen waxa uu ahaa 19 jir, waxna uu ku noolaa waqooyiga magaalada London, waxaana la dilay bishan Abriil horaanteeda, iyadoo la sheegay inay dileen dad ajaanib ah oo iyagu ka mid ah dadka ku nool dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London.
Wiilkayga Maxamed Cabdi Xuseen Maxamed Hayl lagu dilay meesha North London, Edmonton Green, Bounce Road. Waxaa dilay afar nin oo Afrikaane, nin Eritreana xabadda ku dhuftay. Dhammaantoodna waa la wada qabtay, gaal shirahaa la geeyey. Run ahaantii ma garanayno wiilkayga waxa meeshaas lagu dila keenay, laakiin wuxuu ka soo baxay guri, nimankaana bannaanka ayay ku sugayeen sida boliiska uu ii sheegay. Marka laba xabad bay ku tuureen, tii hore way la waayeen, marka tii labaad ayay la heleen, ee waxay kala heleen dhinaca xabadka. Dhaawacaas halkaas ka soo gaaray ayuu u dhintay.
He was very, very best friend of my brother as well, my younger brother. And we're all going to miss him very, very much. Like, inshallah, may Allah give him Jannah, inshallah.
Baaritaan dheer kadib ayaa booliisku waxay ku guulaysteen inay soo qabqabtaan ciddii dilkiisa geysatay. Dabcan waana la maxkamadeeyey sida la sheegay, waxaana loo taxaabay xabsiga.
Saa la socotaan ama aad u jeedaan, halkan waxaan isugu nimid ay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan isugu timid, khaasatan reer London iyo nawaaxiga Northka dadka degan oo dhan, in ay ka soo qayb galaan geeridii naxdinta laheyd ee ku timid walaalkeen. Runtii waa geeri runtii naxdin leh, sababtoo ah saa la socotaan Maxamed Cabdi Xuseen waa inan da'diisu ay tahay 19 jir, gacan ka gardaranna ay dishay.
Yarkan wuxuu ahaa, wuxuu dhameeyey iskuulka sare, wuxuu u socday jaamacadda. Waxaa dishay gacan shisheeye, ilaa gacan xaqdaro ah. Ilaaha ka soo saara xaqiisa iyo sababta u dileen aan garanaynin ilaa hadda. Waxaan aad iyo aad uga xumahay Wiilkan oo xaqa daraah loo dilay.
24 cisho kadib ayaa maanta waxaa suurto gashay in Maxamed halkan lagu aaso, iyadoo ay ka soo qayb galeen qaar badan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ku nool magaalada London.
Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii ku soo baxay markii dhib ku dhacay. Arrimaha bulshada waa arrimo aad u qaab daran dhalka waddankana naga haysta. Saa aragteenba dadka iga horreeyan ay ka sheekeeyeen, anoo aan saas ku laabanayn, waxaa muhiima inaan isxasuusino markay dhibtaan oo kala dhacdo in aan ka cashar ay inoo noqoto oo aan isku imaanno oo wixii Soomaali ah halkan ay go'aan ka gaaraan dhallinyaradooda siay noqon lahayd.
Qabuurahan iminka aan ku dhex suganahay ayaa waxaa ku aasan wiilal badan oo Soomaali ah oo sidan oo kale magaalada London loogu dilay. Maxamed waxa uu ka mid yahay wiilashii ka soo baxsaday dhibaatadii iyo weliba mustaqbal la'aantii ka jirtay dalka Soomaaliya, isagoo u soo maciinbiday dalkan Ingiriiska si uu u helo nolol ka duwan midda uu ka soo cararay. Laakiin nasiib darro, Maxamed sanadkan wuxuu noqonayaa wiilkii koowaad ee lagu dilo magaalada London oo Soomaaliya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, qabuuraha duleedka bariga London.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa magaalada Harar ee dalkaasi Itoobiya ku geeriyooday abwaan Cabdulaahi Macalin Dhoodaan oo ka mid ahaa abwaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Abwaanka ayaa dhowaanahan waxa uu la jiifay xanuun soo wajahay. Cabdulaahi Macalin Dhoodaan waxa uu ahaa gabyaan caan ah oo dalka Soomaaliya si guud looga yaqaano, waxaana lagu xasuustaa suugaanta faraha badan ee markaasi uu ka tirinayay oo isugu jirtay turxaan bixin iyo hoga tusaaleyn, waxaana uu ku afgobaadsan jiray inta badanba tirinta gabayada iyo suugaanta. Mar uu ka hadlayay suugaantiisa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye abwaan Cabdulaahi Macalin Dhoodaan waxaa ka mid ahaa.
Labadii buug baan sheegay, midna uu Ciise Faalug noo keenay, Light of Education ama Iftiinka Aqoonta, midna uu Cabdi Sheekh Bix noo keenay ee Caananuug Barre ku dambeeyey ee la dhihi jiray Somaali Bitri. Fartiibaa haddana oo Soomaaliya baan haddana ka qayb galay. Markaasaa waxaa igu badnaa u fiirsiga iyo, maxaan ku idhaahdaa, afkayga iyo fartayda iyo qoraalkayga yaa dadka ila jooga ee Soomaaliya, Xamar iyo Hargeysa iyo kolaan joogay maaragtay, yay aad u dhowri jireen, way dhowri jireen. Anna waan isogaayo, waxaan diidanaa maamulada iyo waxyaala saasa. Markaasaa waxaan is idhi, war bal haddaba farta beddel, iska daa nacasnimadoo. Waxay daba socodkoodii igu kalifay iyo gamaareeyaalkii inaan fartii kala rogo oon samaysto far aan nina ila aqoonin oo Laatiiniga lafteedii ah yaan samaystay. Saddex xaraf oo Laatiiniga Soomaaliya uusan isticmaali jirin ay tuureen, taydii baan ku darsaday oo ah P iyo V iyo Z. Saddexdaa far Soomaalidu ma qorto, anigaa ku darsaday fartaydii aan Dhoodaaniya ula baxay ee uu haddan Bedel Cabdulaahi idiin tilmaamayo waan ku darsaday. Waxaan kala rogrogay K iyo G iyo C ama cadi aan kala rogay maaragtay, iyo Gdii oo ka ah iyo kacdii oo ga ah maaragtay hedhe iyo cacdii.
Ilaahay ha u naxariistee, abwaan Dhoodaan waxa uu ka tegay suugaan dhaxalgal ah oo kayd u noqonaysa ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale abwaan Dhoodaan waxa uu ka mid ahaa jilayaasha ama agtarada caanka ah ee Soomaalida kuwooda ugu caansan ee aadka loo yaqiinay. Abwaan Dhoodaan oo da-diisu ahayd 78 jir ayaa lagu xasuustaa gabayadii Jacbur iyo madadaalooyin kale uu tirin jiray. Abwaanka ayaa sida la sheegay waxaa loo magacaabay darajada garyaqaanka hal abuurka oo ah darajo sare. Abwaanka ayaa waxa uu ku noolaa sanadihii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana abwaanku uu ka mid ahaa ragga yar ee ka dambeeyey abwaanadii hore ee caanka ah ee Soomaaliyeed. Abwaan Cabdulaahi Macalin Dhoodaan. Waxaa tacsi u diraya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo ka tacsiyeynaya geerida ku timid Abwaan Dhoodaan, iyadoo abwaanka lagu aasi doono maalinta Axadda ah magaalada Jigjiga, sida Universal TV ay u xaqiijiyeen guddiga qabanqaabada ee aaskaasi ka wada magaalada Jigjiga. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Abwaan Dhoodaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo maantay kulan la qaatay howlwadeenno iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda Turkiga ayaa waxa uu sheegay in saaxiibtinimada Turkiga iyo weliba ixtiraamka ay Soomaalida Turkiga u hayaan ay tahay mid qalbiga kasoo go'day ee aanay ahayn mid ku timid qaab siyaasadeed, iyadoo dhinaca kalena howlwadeennada Turkigu ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in howlahooda ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay waryahayaga Canab Xaaji Maxamed.
Dowladda Turkiga oo muddooyinkii ugu dambeeyay mashaariic kala duwan ka wada dalka Soomaaliya, gaar ahaan mataaneynta magaalooyinka Istanbul iyo Muqdisho, kaasoo inta badan mashaariicda dowladda Turkigu ay si xowli ah ugu socdeen gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadooyinka muhiimka ah ee mara gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba kulan lagu xoojinayay arrinkan waxaa lagu qabtay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda Turkiga. Ugu horeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ku dheeraaday ka hadalka horumarka magaalada Muqdisho.
Kiinaan hadda yimid iyo dadka kaleoo Turkida idinka soo horreeyay ee ka shaqaynaya magaalada Muqdisho, reer Muqdisho waxay diyaar u yihiin in ay ku difaacaan dhiigooda iyo naftooda, kana hormariyaan shacabka reer Muqdisho inuu dhinto intuu dhiman lahaa qof Turki ah. Ixtiraamka iyo saaxiibnimada Turkiga iyo Soomaaliya waa mid ka timid shacabka qalbigiisa, ma aha mid siyaasadeed oo keliya. Soo noqodkiinaan dambena oo aad doonaysiin magaalada inaad shaqo xoogle ka qabatiin waa wax ummadda Soomaaliyeed haddana qalbigeeda aad u sii xoojinaya jaceylka Turkida ay u qabaan.
Ismaaciil Haki waa la taliyaha madaxa gargaarka ee dowladda Turkiga. Waxa uu goobta ka sheegay in ay sii wadi doonaan howlaha kala duwan ee ka wadaan xilligan Soomaaliya.
Biz de kendileriyle beraber olmaktan son derece memnunuz. 2 yıl öncesi Sayın Başbakanımızla
2 sano ka hor ayaa imaanay magaalada Muqdisho. Ka horna dad Soomaali ayaa waxaan ku aragnay xerada Ifo. Waan ku faraxsannahay runtii, waana sii wadi doonaa hawshan.
Mogadishu'daki çalışmalarımıza takribi 1,5 seneyi geçti. 1,5-2 seneye yaklaştı. Bu süre içerisinde de projemizi
Xaaji Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mida guddiga gaadiidleyda ee magaalada Laascaanood ayaa waxay cabasho ka muujiyeen in gaadiidkooda, gaar ahaan gobolkaasi Sool ee magaalada Laascaanood, inaan wax tixgelina laga siinin howlaha haatan ka soconaya dekada magaalada Berbera, iyagoo sheegay in weliba howlahaasi ay ka mid yihiin gaadiid howlo dhinaca mucaawanada ah oo dowladda Turkigu ay soo gaarsiisay halkaasi oo la gaarsiinayo deegaanadaasi. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Laascaanood waryahayaga Aadan Maxamed Karama.
Qaar ka mid ah guddida gaadiidleyda waaweyn ee magaalada Laascaanood ayaa cambaareeyey maamulka dekeda Berbera, iyagoo ku tilmaamay inay xasho u kala sameeyeen gaadiidka kala duwan, gaar ahaana gaadiidka laga leeyahay gobolka Sool oo loo diiday inay soo raraan islamarkaana soo daabulaan raashinka macaawimada ay bixisay dowladda Turkiga. Guddida gaadiidleyda iyo dareewallada oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in si gaar ah gaadiidkooda loo tagooray, islamarkaana taliyaha laanta dekedda iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ay la socodsiiyeen, balse aysan waxba ka qaban cabashadaasi. Waxayna intaasi ku dareen in gaadiidku isku mid yahay, islamarkaana loo baahan yahay in maamulka dekeddu uu si isku mid ugu qaybiyo raashinka loo daabulayo gobollada Somaliland.
Waxaan ka codsanaynaa maamulada iyo dekedda dadka ka shaqeeya in ay kala socon baabuurta oo ah isku mid, loona arko inay yihiin gaadiid qaadi karaa dadweynuhu waxa ay u baahan yihiin, kuwaas oo meel walba iskaga goosha. Laakiin hadda waxaan aragnaa in motion lagu sameeyey oo la joojiyey gaadiidka ka shaqaynayay Laascaanood ilaa Berbera. Geliyaan gaadiidka u kala gooshaya gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, iyagoo ay isku mid yihiin baabuurka Hargeysa ka imanaya Boosaaso, gaadiidkana meesha loo doono loo rari karo, in aan la kala socon. Dekadda Berbera maamulkeeda waxaan ka codsanaya inay tixgeliyaan, ilaaliyaanna gaadiidka u kala gooshaya gobollada oo aan midab kala sooc lagu reebin.
Ku aragtaana amase ka muuqda waa gaadiidkii soo qaadaha caawimada oo loo diiday dekedda, oo si qabyaalada ama si midab kala sooca loogu diiday. Waxaanu leenahay guddida Dowladda, maamulka, waxgaradka inay si degdeg wax uga qabtaan. Gaadiid kale aan deegaanka ahaynna waa la soo raray. Waxa weeyaan haddii gaadiidka saa loo diido, annana gaadiidkaasaan joojinayna.
Waxaan u sheegaynaa dekadda Berbera maamulka ka taliya inay baabuurtii midabta kor ku sameeyeen, annaguna aanu halkan baabuurtii hoganayso kuwa ajanabi oo aan gobolka u dhalan la soo raray. Arrintaasi degdega maamulka iyo dadweynaha iyo waxgaradka waxaa ka qabteen. Haddii kale wixii ka yimaada hadhow cawaaqibka ay reebto mas-uuliyiinta dowladda baa shaqada ku qaadaya. Waa xor, meel kastoo ka shaqeeya waa xor, meel allaale meel kastoo ka shaqeeya kooduna waa xor, laakiin.
Ugu dambayntiina guddidan ayaa waxa ay baaq u direen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay ugu baaqeen in ay si deg dega wax uga qabato si aysan dhibaatooyin uga iman mucaawinooyinka loo daabulayo gobollada. Aadan Maxamed Karaama, Universal TV, Laascaanood.
Ololaha tallaalka ayaa maantay waxa uu ka bilowday bukaan egta ku taalla magaalada Badhan, iyada oo halkaasina lasoo gaarsiiyey dawooyin cusub oo tallaalka wax ka tari doona. Faahfaahinta warkani waxaa Badhan nooga soo diray waryahayaga Jaamac Faarax Maxamed.
Waxaa maanta ka furmay MCH-ka magaalada Badhan ololihii tallaalka caafimaadka oo alaaba lagaga talaali jiray saddex cudur oo ka mid ah cudurrada dilaaga ah. Ayaa maanta waxaa lagu soo kordhiyey laba cudur oo iyaguna ka mid ah cudurradaasi dilaaga ah oo aan daawadooda hore loo hayn, balse iminka ay soo gaadhay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Labadaasi cudur ayaa waxay kala yihiin meningitis-ka oo in badan ay daawadiisa la'aayeen, siday noo sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, iyo weliba sidoo kale hepatitis B-ga oo isaguna iminka faraba'an ku haya magaalada Badhan. Haddaba waatan isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Puntland ee gobolka Sanaag, Marwo Amaal Ibraahim Ismaaciil, oo inoo sharaxaysa cudurradaasi.
Marka tallaalka Pentavalent baa la yidhahdaa. Tallaalkaas waxaa la joojiyey. Awal waxaa carruurta siin jirnay, lugta ka siin jirnay DPT d. DPT d baa hadda la joojinayaa. Waxaa la sameynaya, awal DPT d saddex cudur baa laga tallaali jiray. Saddexdii cudur baa waxaa lagu daray laba cudur oo ah hepatitis ah iyo Haemophilus influenzae la yiraahdo, oo waxa weeyaan jeermiska keena pneumoniada, otitka dhagaha iyo meningitiska, oo lagu dilayo mar qura saddexdaa cudur oo jeermis keliya oo keena. Marka maanta waxaan rabnay dadweynahoo dhan dee inay messagekana naga caawiyaan oo caruurta keenaan sidaan dee u badbaadino ubadkayaga.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay maayarka magaalada Badhan, mudane Cabdirasaaq Axmed Ciise, Sheekh Cabdulaahi Barkhadle oo isaguna ku hadlayay afka culimmada iyo waalidiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala gedisan, waalidiinta, aabbayaasha iyo hooyooyinku, in ay ka shaqeeyaan sidii ubadka yaryar loo badbaadin lahaa. Waxaa la sheegay in MCH-ka ay diyaar ku yihiin howlwadeenadii.
Cudur kasta oo adduunka kusoo biira wuxuu leeyahay dawo. Saban kastoo la joogana cudurrada wuxuu inoo sheegay Nabigu calayhi salaatu wasalaam inay la falgelayaan dadka waxaa la kusoo darinaya ee dhibaatooyinka ah.
Haddaanu nahay communitygana waa aad baan uga faa'iidaysanaynaa, waana keenaynaa ubadka. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu wixii ubadka, hooyooyinka iyo ciddii kale oo qaadanayso ka faa'iidaysanaysaba inaanu keenno.
Aad baan waxaan ugu boorinaynaa dadka ku dhaqan mandaqadan inay ka faa'iidaystaan fursadda tallaalka ah.
Marka waxaanu ugu baaqaynaa dadweynaha ku nool Sanaag Bari inay ka faa'iidaystaan tallaalkan. Tallaalkan dad baan heli karin oo halkaa irbadoo inaga bilaashka lagu keniyo oo gurigaa lagu keniyo, nin baa $50 laga siinaya.
Jaamac Faarax Maxamed, Universal TV.
Deeq dawo ah oo ka timid dad samafalayaal ah oo ku dhaqan wadanka New Zealand, islamarkaasina ay wakiil ka ahayd Doctoresa Idil Maxamuud Jaamac, ayaa maantay lasoo gaarsiiyey magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkani waxaa Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Madani.
Doctoreeso Idil Maxamuud Jaamac oo taageero ka helaysa urur ay ku midaysan yihiin haween u dhashay dalka New Zealand ayaa maanta deeq dawaa ku wareejisay maamulka cisbitalka guud ee magaalada Boosaaso. Doctoreeso Idil Maxamuud Jaamac ayaa sharaxaad ka bixisay noocyada ay isugu jiraan deeqdani dawada ah, waxayna sheegtay inay ku kaliftay markii ay arkeen baahiyaha ka jira cisbitalka Boosaaso.
Fundraising ugu soo sameynay oo iga caawineen dad saaxiibaday ah oo cadaan ah ee New Zealand jooga, health professionals ah, in markii hore aan halkaan nimid aan la tashanay saraakiisha isbitaalka, aan weydiinayna waxyaabaha ugu muhiimsan oo needka aadka ay ugu baahan yihiin. Inta ugu muhiimsan oo dhowr walxood ah. Kan koowaad waxaa weeye waa fetal monitoring. Sidaa ogtihiin, dhimashada carruurta iyo maternal mortality-ga aad buu ugu badan yahay wadamada East Africa, siiba Sub-Saharanka.
Faa'iideeyo. Kan ugu koowaad waa fetal monitoring waxa la yiraahdo oo ilmaha yaryarka ah lagu isticmaalo. Kan labaad wuxuu yahay ventilator air and oxygen conversion, waa maxay tahay resuscitation, qofka hadduu serious yahay si maaragtay nolol loogu soo celiyo qalab loo isticmaalo.
Dawadani oo si toosa u guddoomiyay agaasimaha cisbitalka guud ee magaalada Boosaaso ayaa waxa aad u soo dhoweeyey shacabka ku nool magaalada Boosaaso. Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Xuseen Xarago oo ka mid ah waxgaradka ku nool gobolka Bari oo goobjoog ahaa gudaha cisbitalka Boosaaso ayaa ugu baaqay jaaliyadda reer Puntland ee ku sugan dalka dibaddiisa inay ku daydaan tallaabadani ay ku dhaqaaqda Doctor Idil Maxamuud Jaamac.
Xaqiiqdii farxad weyn bay noo tahay inay maanta Doctorayso Idil ay noqoto qofkii ugu horreeyey ee qalab ummadda anfacaya ee wax weyn u ah inay ummadda u keento, taasoo baahi ku salaysnayd oo horay uga qaaday axwaasha ka jidha dalka. Muhiimad weyn bay noo leedahay. Waxaan leeyahay jaaliyadaha dibadda ee Puntland waa inay ku daydaan Idil siday u dadaashay, waa inay dadaal badan u fidiyaan.
Maxamed Madani, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Britain David Cameron ayaa waxa uu sheegay inay jiraan waxyaabo cadaynaya in ciidamada dowladda wadanka Suuriya ay isticmaaleen hubka kimikalka ah, isagoo sheegay arrintaasi inay tahay mid khatara islamarkaasina keeni karta dembi dagaal. Waxaana arrintaasi uu sheegay mar uu Mr Cameron la hadlayay warbaahinta Britain. Maalintii Khamiistii ayaa Aqalka Cad ee looga arramiyey wadanka Maraykanka waxa ay sheegeen in sirdoonka Maraykanku ay aaminsan yihiin inay jiraan waxyaabo caddaynaya in leebel ahaan iyo kalsooni ahaanba markaasi ay u ogaadeen in Suuriya ay isticmaashay qeybo ka mid a hubkaasi kimikaalka ah oo lagu magacaabo nerve agent sarin, kaas oo qeybo yar oo ka mid ah isticmaashay. Saraakiil u hadlay dowladda wadanka Syria ayaa waxa ay sheegeen oo ay beeniyeen eedeymahaasi loo soo jeediyey. Si kastaba arrintu ahaatee, mucaaradka kooxa u hadlay iyo warbaahinta qaranka ee wadankaasi Suuriya ayaa labaduba waxa ay soo warinayaan in dagaal culus uu ka dhacay meelaha ku dhow magaalada caasimadda ah, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha mucaaradka ah. Ra-iisul wasaaraha wadanka Britain ayaa waxa uu sheegay in uu ku raacay Aqalka Cas digniinta ah haddii la isticmaalo hubka kimikalka ah intaasi ay tahay qadkii cagaarnaa ee ugu dambeeyey, islamarkaana ay keeni karto faragelin dhinaca militariga ah ama markaasi lagu sameeyo wadankaasi Suuriya. Wadanka Suuriya ayaa waxaa in muddoa ka dhacaya dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada mucaaradka oo doonaya xukunka inay ka tuuraan madaxweyne Bashaar al Asad iyo ciidamo taabacsan wadankaasi dowladiisa madaxweyne Bashaar al Asad, iyadoo dhinaca kalena Suuriya ay taageero dhinaca siyaasadda iyo niyadda ay ka helayso wadamada Ruushka, Jaynaha iyo Iiraan, taasina ay keentay go-aan caam ah in beesha caalamku ay ka qaadato arrimaha wadanka Suuriya. Dad fara badan ayaa ka qaxay wadankaasi oo u tallaabay dalalka deriska la-ah Suuriya oo qaxooti ahaan u aaday, waxaana ilaa iyo haatan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda ammaanku ay ku guulaysan la-yihiin in siyaasad midaysan ay ka qaataan umuuraha wadanka Suuriya. War wixii caalamka naga soo gaaray oo ad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha magaalada London idinkaga imaanayay, oo aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.